Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Lowyacaddo askarigii ku geeriyooday 2 maalmood ka hor dagaalkii dhex maray ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Salal iyo ciidanka maariniska waddanka Jabuuti. Sababta keentay in la aasi waayo askarigani ayaa waxa ay tahay eheladii uu ka geeriyooday askarigani ayaa waxa ay noo sheegeen in ay la sugayeen wafdi ka imanaya xukuumadda Somaliland oo ka koobnaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, balse kama aynay soo qaybgelin. Kadib markii laga soo dareeray askarigani ku dhintay difaacidda qaranka Somaliland ayaa waxa uu isku dayay TV-ga caalamiga ee Star TV inuu wax ka weydiiyo wafdigii laga sugayey inuu ka soo qayb galo aaska askarigani. Wafdigii ka koobnaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, balse taasi ma aynu suuro gelin. Qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday askarigani oo iyagu saluug ka muujiyey xukuumadda Somaliland ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
3 maalmood iyo 2 habeen shantaasuu yaallay. Shantaa maalintii ay xabaddu ku dhacday, toddobadii bay ku dhacday, waxaanay naftuka 12-kii iyo barhkii. Ciddii mas-uuliyaddu ka saarayd ee taliyaa u ahayd waa ogayd, umay gurman. Madaxweynihii gobolku uma gurman. Ciddii mas-uuliyaddaas ka saarayd ee madaxda u ahayd nooma iman. Waxaa kaloo ah cid baa dishay, waan garanaynaa. Cawlwaaxlay ninkii ganay wuu garanayaa, ciddii dishayna waan garanaynaa. Godobtiina 10 sanana ha gaadha, way noo oolaysaa. Waxaan leenahay maanta dee aas qaran ma helin, wuxuu helay ku qolo ayuu helay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga shalay waa la waraystay. Shalay wuxuu sheegay in aas qaran loo sameeyey askarigaasi lagu dilay Saylac. Taasi waa beentii. Waxaa kaaga daran, adiga ha lagaa dilo, meydkii ha ku dul yaallo, adigu hayso, adigu aaso, 3000 oo qofna ha isku yimaadaan. Waa dawladnimada jirta ee taasi halkay taallaa?
Arrin fool xun oo weligeed dhicin baa dhacday. Arrintaa waxaa ka mid ah, maanaan arag askari waa askari laleeyahay hadday xukuumadi jirto, askari waa askari laleeyahoo shicibkii qaata la yidhi, oo shicibkii ay dabadeetana gacantooda markay ku soo qaadeen isagoo sakaraada, dabeetana uu dhexda ku go'ay oo la yidhi Jabuuti geysta ama meeshaa doontaan la qabta. Uu halkan uu soo maray, askarigayga xagguu yaallaa muu weydiin, odayaasha muu weydiin, muu weydiinin muxuu aha reerkii haystay meydka ee reer ahaanta loogu keenay. Waxaan laakiin baaq u jeedinayaa, ku tafaala qaata walaalkiin.
Kaas maxaa dhahday operation lagu fuliyey, taasay ku fuliyeen labada ciidan dhexdoodu.
Walaalkeen horta Allah u naxariisto, eheladiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkii Birbire lagu dilay Siiraanyo wuxuu soo fadhiistay idaacadda, yaa wuxuu ka haleeyey warisgaadhsiintiibu ka gooyey gobolka. Si degdega waxaa looga qabta dadkiina hala raadiyuu yidhi. Dee isaga iyo kani ma wada hin laba askari oo waddanka wadale maaha, waxay kale yihiin. Dee waxaan u malaynayaa nin dulsaar ku iyo nin waddanka lahaa bay kala ahaayeen.
Ninka dhintay Allaha samiriya iibaan ha naga siiyo, eheladii uu ka baxayna samiriya iibaan Ilaahay ha ka siiyo. Kuwaas qaran xalay sheegayna Ilaah ogay beenu sheegay. Annagaa xabaashiisii dul taagna iminka ku rogay, annagaa xabaashiisii iminka dul taagan ee ka dul hadlayna, annagaa qabiil ku aasanay, wixii Allana badana waan yeelana.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.